Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: bulshadii Somaliland oo xumad la jedan, Fahiime Quuje oo baaq u dirtay beelaha Fiqishini, ooshii Hawiye oo gala dagaalka ka duraamatay inuu Muqdisho u dhaafo, Laab Saalax oo loogu baaqay inuu sii joogo golaha wakiilada Somaliland oo ku dhawaaqday in tallaabo laga qaadayo ciddii ka soo horjeesata aqoonsiga Israa'iil, doorashooyin ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo weliba William Ruto oo la guddoonsiiyey kadingeela. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeliya Mashaariq Online.
Dharaartii shalay oo ay bishu ahayd 31-kii Mey 2026, waxa ay ku beegnayd 31-kii Mey ee gugii 1988, gaar ahaana markii ay ciidamadii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed gudaha u soo galeen magaalada Hargeysa xilli ay goorsheegtu ahayd 2dii habeennimo iyo wax la jira, halkaasoo ay fooda isku dareen ciidamadii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana laysku godlay ama laysku horay miisyada hubka ee kaloologa. Ugu horreyn waxay ciidamadii SNM si toos ah markaasi u abbaareen taliskii guud ee ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo goobaha kale ah xerada Birjeex oo ay taliskii gaaska 26aad. Waxaa sidoo kale ay weerareen xerooyinkii ciidamadii la odhan jiray guulwadayaasha, kuwa lagu magacaabi jiray Daraawiishta, kuwii loo yaqaanay nabad sugidda, taliskii ciidamada bilayska, idaacadda Raadiyo Hargeysa, jeelka dhexe magaalada Hargeysa, xaruntii maamulka gobolka ama dergadii Badhasaabka, xaruntii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa, xerada loo yaqaano Habaasweyn ee ku taala daabta koonfureed ee ceelka Hargeysa iyo qaybo ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa. Magabadayaashii naftood hurayaasha ahaa ee SNM ayaa gebi ahaanba muddo kooban cagta ku mariyey goobahaasi aan soo sheegnay, iyagoo aan haba yaraatee aan u ilmarmaran wixii halkaasi runduday ama yururay. Waa hadday hub ahayd, waa hadday agab ahayd, waa hadday saanad ahayd, waa hadday kayd ahayd, waa hadday mood ahayd, waa hadday nool ahayd, waa hadday isgaadhsiin ahayd iyo hadday wax kastaba ahayd. Ciidamadii SNM ayaa la wareegay ama mooraduugay, sidoo kalena geesinimo ku muquuniyey duulkii ka tala qaadan jiray taliskii kacaanka Soomaaliyeed ee xilligaasi ku toorodhooblayn jiray dadka aan taagta iyo tamarta badan lahayn ee ceelka Hargeysa. Goortii waa baryey dhammaanba goobahaasi waa ay haawanayeen. Ciidamadii kacaanka ee agahaasi ku sugnaana waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay, wax la qabtay, wax cararay, wax wajaqay, wax waashay iyo wax wareeray, waxaana lagu ururiyey daafaha bari ee magaalada Hargeysa. Ciidamadii Soomaaliya ayaa awoodi waayey ama tahli kari waayey inay qaadaan weerar rogaal celin ah oo ay kula diidaan goobihii xalayta lagu bahdilay ama ay foolgabaxa kala kulmeen, marka laga reebo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo jeelka dhexe magaalada Hargeysa oo ay waxoogaa iska caabina ka sameeyeen ciidamadii kacaanka Soomaaliyeed. Goor ay goorsheegtu ku beegnay 8dii ilaa 9dii aroornimo, waxay mar kale gacanta isgeliyeen ciidamadii SNM gurmadkii la odhan jiray Gaas Koowaad oo ka soo kicitimay taliskii ciidamada Soomaaliya oo uu fadhigoodu ahaa Xaliimaale, kaasoo dhaca galbeedka gobolka Awdal. Hase ahaatee goortii laysku qasaayey xilli aan badnayn, waxay kuwaasina ku dambeeyeen rush iyo rash iyo raamroodi ku joogsaday, iyagoo ay ku dhacday kabtay meeday. Mar kale, gaar ahaana 2dii ama 3dii Julay, waxay ciidamadii SNM oodaha u rogeen taliskii kaydka rasaasta iyo taangiyada magaalada Cadaadley, halkaasoo ahayd goobtii ugu darnayd ee jabka iyo qambalacda ugu darani ka soo gaadhay ciidamadii maamulkii Jaalasiyaad. Inkastoo ay rogaal celin xoog leh ku soo qaadeen deegaanka Cadaadley, haddana ciidamadii halkaasi soo galay ayaa noqday kuwo maduuray, islamarkaana lagala hadhay hubkii cuslaa ay wateen, isagoo u isdoogtay taliyihii ciidamadaasi watay oo ahaa gaashaanla dhexe. Ugu dambayn, inkasta oo aynaan ka gayoonan sheekada sooyaalka SNM, haddana wixii intaasi ka dambeeyey waxay ciidamadii SNM marbaa marka ka dambaysa qaadayeen tallaabooyin u ekaa duufaan iyo mawjadihii badda oo ay ku hadhariiteen, iyaga oo dharaar kastaba gaadhayay guulo la yaab leh, gaar ahaan Hargeysa iyo inta cawaansata. Isaguna Hebelkay Guruuja oo sheegtay inuu yahay afhayeenka xisbiga Waddani ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay marka uu Xirsihaa ka yidhaahdo ama uu sida gafanaha uga soo goowan barkacbuudha madaxtooyada. Xildhibaan Guruuje hadalka si ambaqaadaya ayaa tibaaxay marka loo sheego sida wax yihiin inuu isagu dow u leeyahay ama loo qorsheeyey inuu yahay qofka saddexaad ee loo ogol yahay inuu jagadaasi isu soo taago, islamarkaana ay la garba joogaan taag iyo tukur wixii ay hayaan xisbiga Waddani iyo weliba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Guruuje waxa uu tilmaamay inuu isagu diyaar yahay marka Ciro mar kale ku noqdo wambarka uu fadhiyo ama uu ka duduurto ee uu ka fulo.
Waxa uu sheegay inuu marka labaadna ogol yahay inuu ninka gaabani ka curaagto ama uu dheriga iyo dhiishaba ka buuxsado cabudha madaxtooyada. Dhinaca kale, hadalka xildhibaan Guruuje ayaa u eg ama laga dheehanaya in dhabarka lasoo taabtay ama lasoo turbaadhiyey oo uu si dadban ugu halcelinayo ama ku abbaaran yahay beesha Ciidagale iyo kooxda uu hogaaminayo Hebelkay Dhoola Yare oo dhowaan la yimi gad aan la isku ogeyn, taasoo ahayd in marka Cira tago uu isagu garu leeyahay in la caleema saaro ama caanaa lagu shubo. Dhinaca kale, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Guruuje ayaa la arkayay muddooyinka u dambeeyey iyagoo iswataa amase isransanaya tiyo aad moodo la xisla jooga. Xildhibaan Guruuje ayaa dhowr kalgeel ee u dambeeyey dagalkiisa Facebook usoo giirgiirayay hadallo uu ku ilaalinayo ama uu gaar dable kaga hayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo la dheehanayay amase ay muuqanaysay isagoo soo kaxeeyey xildhibaan Guruuje, islamarkaana ku malgabay ama maqaarka u marmariyey waxa uu ugu yeedhay afhayeenka xisbiga Waddani. Dhinaca kale, xildhibaan Guruuje ayaa waxaa la arkayay isagoo soo gasangeyraya erayo ay ka mid yihiin "Waxaan ahay ninka keenay dowladda hadda la maalayo amase la loolisaayo," taasoo aan isaga looga ogolaanin hadday qurub tahay iyo hadday hoohi tahay iyo hadday doobi tahay iyo hadday midigays tahay iyo hadday odayays tahay iyo hadday kowl tahay iyo hadday sisir tahay. Waxa uu sheegay in wax kala daayo aan hal qof loogu darin midiidinka dowladda ama wax afqalaad loo yaqaano shaqaalaha dowladda. Sidoo kale haddana waxaa la arkayay marar kale isagoo kala duldhacaya ammaan iyo muxubo muggeeda dhaaftay, taasoo laga dhex arkaayo inuu ka xigsanayo bulshada inteeda kale dowladda dhalatay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu yahay adeerkii marna abtigii. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Hoggaanka beelaha Hawiye oo la hadlay wardhuugaalayaasha Ceelka Xamar ayaa si cad ugu sheegay ninka loo yaqaano Gala Dagaalka inuu iskaga ambabaxo ama uu ka aqoolo magaalada Muqdisho, iyagoo u cuskaday inuu Garaad Jaamac yahay nin gacmaha dhiig ku leh oo iska hor keenay ama isku diray dad Soomaaliyeed oo nabad u wada yaalay ama is ogolaa. Waxay ku eedeeyeen in waxa uu hadda Xamar u yimi ay tahay isku dir, iska horkeen, si xun waxuu sheeg, dhuxdhuxulnimo iyo wixii raaca. Waxay ku seebiyeen isaga iyo beeshiisa Dhulbaante laga dheehanayo inay u socdaan sida ay beelaha Hawiye dab uga dhex oogi lahaayeen ama ay isugu guruur beeli lahaayeen, sidoo kalena ay isugu dudorogan lahaayeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inay intaa dheer tahay aflagaado meelka dhaca iyo weliba waxaan u cuntamin duulka Hawiye la yidhi, kuwaasoo uu Garaad Jaamac dhowr goor kula kacay magacooda. Waxaana ka mid ahaa hadallada kala ahaa: "Xamar waa xasbahalagaleena, beelaha Hawiye iyaga ayaan is ogolayn ama ogolayn bulshada Soomaaliyeed inay nabad kula noolaadaan, Hawiye waa xadhig lamasitaan" iyo wixii raacaa. Ma walaacine, waxay beelaha Hawiye afka ku ballaadhiyeen inaanay ogeyn meel ay ballan ugu qaadeen iyo shir ay kaga baxeen iyo karin ay ku baneeyeen iyo cidda soo dirsatay ninkan ee uu doonyaqaadka ka yahay iyo cidda uu la hadlay, taasoo dhowr goor afkiisa ka soo yeedhay inay beelaha Hawiye u jareen ama u bambaneeyeen. Waxay sheegeen inay taasi tahay hadal afka weyn, madax goosi, gef iyo meelka dhaca taagtooda leh oo aan haba yaraatee qabanin ama u qalmin duulka Hawiye. Hormuudka beelaha Hawiye ayaa ku wargeliyey inuu Garaad Jaamac iyo wuxuu aga ku xaadho ay si nabada xamaamadooda uga urursadaan Ceelka Xamar iyo weliba minanka ay beelaha Hawiye dambaabaan ay haatan miiqa dhigaan ama ka soo toosaan. Waxay ugu baaqeen inuu kala baxo sumbulaha iyo wacdaraha uu la haabgaalayo ee uu Laascaanood hore ugu soo baabi'iyey. Ugu dambayntii, odayaasha beesha Hawiye ayaa ku tilmaamay Gala Dagaalka inuu isagu gunta ka soo tolay dilka iyo mooraduuga ku soconaya beesha Fiqishini ee ayaan la caydh, halkaasoo uu ku ururinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jiqsiiyey ama la hadli waayey Garaad Jaamac Garaad Cali, sidoo kalena ka hoos qaadi waayey wuxuu la hindiwaasayo. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.